Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo dhoweeyey Abwaan Kaltuun Naasir oo ka mid ahayd hablaha abwaanada ee dalka Jabuuti loogu qabtay tartanka suugaanta ee hablaha. Iyadoo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa soo dhoweyn uu sameeyey qaar ka mid ah haldoorka dhallinyarada ee magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo dhoweeyey.
Marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaanu halkan u taaganahay inaynu soo dhowna walaashin Kaltuun Naasir. Kaltuun waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka ragga, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna.
Dhallinyarada Burco halkan waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan mid ka mid a haldoorka lama huraanka ah ee magaca iyo muunadaba u soo hooyey gobolka Togdheer, hal abuurad Kaltuun Naasir, oo runtii ah foolaadka maansayahanka Soomaaliyeed ee maanta. Kaltuun waxay gashay tartan suugaaneed ay qabato idaacadda afka Soomaaliga ee BBC-du oo loo qabto guud ahaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxay ku guulaysatay kaalintii koowaad inay gasho. Runtii waa inan reer Burco ah. Ka dhallinyaro ahaan iyo ka ururka Sidigmaal ahaanba waxaan maanta halkan u taaganahay inaan nidhaahno gobolkaagii aad matelaysay ee magaca iyo muunadda iyo munaasibadda iyo mansabkaba aad u hoysay ku soo dhowow.
Kaltuun Naasir waxay ka mid tahay halabuurka bulshada Soomaaliyeed. Waa foolaadka halabuurka ama sugaanyahanka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Kaltuun waxay soo dhoweyntan maamuuska iyo milgaha leh ku mutaysatay iyadoo gobolka Togdheer ka tirsan oo gobolka Togdheer turjumaysa oo magaalada Burco turjumaysa ayaa waxay ka qayb gashay tartan ay qabatay idaacadda afka Soomaaliya ku hadashay ee BBC-du, oo dhammaan guud ahaan ay u qabatay hablaha Soomaaliyeed ah halabuurka ama sugaanyahanta meelay joogaanba. Kaltuun iyadoo gudanaysa waajibaadkii gobolka Togdheer lahaa, qiimihii uu Togdheer lahaa iyo maamuuskii uu Togdheer lahaa, iyadoo mar kastaba hawshiisa xambaarsan, iyadoo qof sugaan ku dhalatay ah oo markeeda horeba gobolka Togdheer uu sugaan ku suntan yahay, ayaa waxay ku guulaysatay oo Ilaahayna ku garab galay in kaalinta koowaad ee tartanka ay gasho, kaalinta koowaad ee BBC-du qabatay ee sugaanta ee dhammaan dee Soomaaliya o dhanba ma odhan kara, waxaan odhan karaa dunida oo dhan, oo sida ay Soomaaliya o dhan uga guulaysatay gobolka Togdheer iyadoo matalaysa ayaa caalamka o dhan uga guulaysan lahayd oo sugaanta ay ugu tilmaaman tahay. Waana qiimihii uu lahaa maxay hayday gobolka Togdheer. Kaltuunna waa astaan ka turjumaysa gobolka Togdheer. Si maamuus iyo milgale ayaan leenahay gobolkaaga ugu soo dhawow. Waajibaadka aad soo gudatay iyo maxay hayday guusha aad gobolka u soo hoysana waa kugu hambalyaynaynaa.
Labaadka haddaan nahay hablaha gobolka oo dhan waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen oo noo martiya. Soo dhawow baan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad.
Amintan bacad kulaylka waxa weeyaan maanta hore aan la soo bixi jiray, waxaan nuu soo baxnay halkaa taaganna waxa weeyaan soo dhoweynta abwaanad Kaltuun Naasir Xuseen, oo waxa weeyaan dee ah ka mid ah halabuurka Soomaaliyeed, gaar ahaana halabuurka Somaliland. Waxaanu leenahay Kaltuun, ku soo dhowow gobolka ragga iyo gayooyinka, ku soo dhowow baanu leenahay gacmo furan.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Abwaan Kaltuun Naasir oo soo dhowayntani uga mahadnaqday dhallinyartii soo dhoweysay.
Celiyey anigoo nabad qabo gobolkaygii. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada sharfan ee bacadka ilaa maanta noo taagnaa si ay soo dhaweeyaan. Waxay i dareensiiyeen inaan wax weyn soo qabtay, gobolka wax weyn usoo qabtay. Marka hore gobolka waan iska soo geli jiray in ayar, laakiin maanta safarkaygu wuu ka duwanaa safaradii hore. Taasina waxay sheegaysaa inaan wax weyn wixii hore ka duwan sameeyey. Dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, Burco weligeedba marka la tartamo ama ciyaar ha ahaato ama suugaanta ha ahaatee, sumadeena ahayd guusha, weliba suugaanta gaar ahaan. Laakiin in dhaweyd waxaad moodaa inay wax weyn isbedeleen, maadaama aynu magaaladii raggana la baxnay. Raganimadaas ay naga muuqato oo horumarka iyo dadaalkii lagu yaqaanay reer Burco in la soo celiyo baan rajeynayaa mar labaad.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.